Bangiga Adduunka ayaa ansixiyay 143 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo loogu talagalay si loogu caawiyo dadka nugul ee Soomaaliyeed si ay uga gudbaan xaaladaha abaarta iyo cunno yarida sii kordheysa ee dalka oo dhan. Maalgelintan dheeriga ah ee la siinayo Soomaaliya ayaa waxa ay xoojin dheeraad ah siin doontaa wax ka qabashada abaaraha dalka, waxayna hubin doontaa sii socoshada taageerada naf-badbaadinta joogtada ah. Xaaladdu waa murugo. Bangiga Adduunka waxa uu sameynayaa wax walba oo uu ku badbaadin karo kuwa ugu nugul xilligan, ayay tiri Christina Svensson, maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaan ka faa'iideysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay'adaha bini'aadantinimada si loo yareeyo xaaladaha abaarta, ayay sii raacisay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu wax ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Waxa kale oo uu tilmaamay in lacag caddaan ah oo degdeg ah la siin doono 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys, kuwaasi oo iyagana dhaqaale ka heli doona mashruucan. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iideysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya iyada oo loo marayo mashruuca Baxnaano. Tirada dadka ku tiirsan gargaarka bini'aadantinimada ayaa la saadaalinayaa inay kor u kacdo 7.7 milyan oo qof sanadkan 2022, iyadoo lagu qiyaasayo 3 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo ku dhawaad 70% dadka ku nool in ay ka hooseeyaan heerka faqriga caalamiga ah. Bile Mire Maxamed oo Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.